Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda Hiirasho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah odayaasha beesha Murursade ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaan markaasi ay baaq ay u direen beelaha ku dagaalamaya gobolka Galguduud. Wasiirkii hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo hadda loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga gobolka ayaa maanta soo dhaweyn loogu sameeyey ayaa maanta kulan lagu taageeraya waxaa lagu qabtay degmada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dagaal ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in laga saari doono deegaano badan oo hadda gacanta ay ku hayaan. Dowladda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa laga dareerinaya caafimaadkiisa kadib markii la dhigay mid ka mid a isbitaalada ku yaala caasimadda Israel ee Tel Aviv. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Hiirasho. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka beelaha Murursada iyo sidoo kale Habargedir ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana baaq nabadeed ay u direen beelaha ku dagaalamaya gobolkaasi Mudug. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in xaaladaasi ay tahay mid aada u daran aan indhaha laga daawan karin, waxaana ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo colaadda ka taagan gobolkaasi Mudug. Waa kuwa qaar ka mid a odayaasha oo la hadlay saxaafadda.
Idinka inta islay haysana waxa ka maqasho, annaga wax naga maqla, aqligu ha soo laabto, oqoontay aqligu saliimka ha taliyeen. Meel kastoo wadanka Soomaalida kamid dagaalkaas ka soo hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Baaqyada nabadda maqla, waxgaradka baaqyadooda maqla. Annagu saasaan ku baaqayna. Saake waxaan u qabanay shirkan waxaa weeye inaan war-saxaafadeed jeedino, baaq nabadeed inaan jeedino, saasoo kale oo shirka u qabanay. Marka mudanayaal soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhacdo xanuun badan oo ka dhacday gobolka Galguduud barigiisa, oo dad walaalaahoo wax walbaalaahoo isdhalay oo isla dhashay oo deris ahoo aan kala tegayn adduunku intuu jiro, dhibaato dhex martay oo dhiig badan iska daadsheen iyo dad badan oo ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay. Adugu masiibada uu leeyahay dagaal dhacay unbaa meeshaas ka dhacday. Marka waxaan nahay, sida aad arkaysid doontiin, odayaashii dadkaas ka dhashay aan nahay, waxgaradkoodii aan nahay. Marka waxaan ku baaqaynaa, aan cod dheer ku sheegaynaa dadkaas walaalaha ah in dagaalkaasi dhiiggaas la joojiyo. Dagaal sida hore loo yidhi waxaa weeye wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxa uu reebana waa la ogyahay natiijada dagaal. Maanta xiise looma qabo. Dadka Soomaalida meelay joogaanba waa laga warqabaa. Adugu dhowr iyo 40 sano ayaa la maraa dagaal in la islaayo, dhiig la iska daadsho, si kasta ha ku daatee. Maanta marka waxaan rabnaa hambada dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyaan rabnaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaas ku dagaalamaya oo dhiigga iska daadinaya oo walaalaha ah oo isdhalay oo isla dhashay, waxaan ugu baaqaynaa, cod dheer ku sheegaynaa inay dagaalkaas joojiyaan. Sida ay iyaguba og yihiin, dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxa uu leeyahay waa la yaqaana, waa dhimasho, waa agoon, waa asaay, waa qax, waa barakac, waa dhaawac. Marka waxaan leenahay walaal, intaas wax danahoo ku jira maslaxad adduun iyo mid aakhire midna kuma jirto. Marka dagaalkaas waxaan hala joojiyo, cod dheeraan ku sheegaynaa. Waxaan meesha u fadhina waa waxa dan caama waaye, waa masaalix aakhiriya adduunyaha, waa aslaax bayna annaas. Waxaan rabnaa warkeenu inuu shaqeeyo, aqligii inuu shaqeeyo. Wax ku jira dagaal dad walaalaahoo muslin weliba ah oo ku abtarsada islaamka inay islaayaan oy meel cidlaa isku laayaan oo weliba baadiyaho geeda ku yaalin oo dhagaxya korkooda, wax masaalix kuma jiraan. Marka waxaa la ilma adeer, dadkaas dhiiggooda hala badbaadiyo. Odayaasha iyo waxgaradka meeshaas jooga waxaan leenahay ku hagoogta. Idinka inta islay haysana waxa ka maqasho, annaga wax naga maqla, aqligu ha soo laabto, oqoontay aqligu saliimka ha taliyeen. Waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badan baan ku baaqaynaa dadkaas islaynayaahu in aqligoodu soo laabto, inay dagaalka joojiyaan, dhiigga baxa in la badbaadiyo. Aakhira beel, adduunyo beel, walaal beel, wiil beel, waxaan ahaynu kaba dhashaan. Asalkiisa waa naqaanaa dagaal. Dadka Soomaaliyeed meelow dagaal waxuu reeba waa la yaqaanaa. Marka waxaan ku baaqaynaa oo leenahay Dagaalka joojiye, dantiinna ka dhex arka inaan dagaal maslaxadi ku jirin. Adinku isugu yeela, annaga noogu yeela, islaamka ugu yeela. Walaalayaal, aqligu ha shaqeeyo. Dagaal sokeeye oo Soomaali dhexdeeda meelow ka socdaba maanta meel wax loo baahan yahay ma ah. Meel kastoo waddanka Soomaalida kamid dagaalkaas ka socda hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Baaqyada nabadda maqla, waxgaradka baaqyadooda maqla. Annagu saasaan ku baaqaynaa. Allahuma hal ballaqtu. Waxaan rajaynaynaa inay naga aqbali doonaan Ilaahay idankiisa. Saasaan leenahay, waana mahadsantihiin. Waxaana idin rajayhaynaa in aqliguuna shaqeeyo, maslaxadiina aakhira midiina adduunya aad garataan. Intaasaan ku baaqaynaa. Wabilahi towfiiq. Waa mahadsan. Idinka inta isla heesana waxa ka maqasho, annaga wax naga maqla. Aqligu ha soo laabto, oqoontay aqligu saliimka ha taliyeen. Meel kastoo waddanka Soomaalida kamid dagaalkaas ka soo hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Baaqyada nabadda maqla, waxgaradka baaqyadooda maqla. Annagu saasaan ku baaqaynaa. Saake waxaan u qabanay shirkan waxaa weeye inaan war-saxaafadeed jeedino, baaq nabadeed inaan jeedino, saasoo kale oo shirka u qabanay. Marka mudanayaal, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhacdo xanuun badan oo ka dhacday gobolka Galguduud barigiisa, oo dad walaalaahoo wax walbaalaahoo isdhalay oo isla dhashay oo deris ahoo aan kala tegayn adduunku intuu jiro, dhibaato dhex martay oo dhiig badan iska daadsheen iyo dad badan oo ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay. Adugu masiibada uu leeyahay dagaal dhacay unbaa meeshaas ka dhacday. Marka waxaan nahay, sida aad arkaysid doontiin, odayaashii dadkaas ka dhashay aan nahay, waxgaradkoodii aan nahay. Marka waxaan ku baaqaynaa, aan cod dheer ku sheegaynaa dadkaas walaalaha ah in dagaalkaasi dhiiggaas la joojiyo. Dagaal sida hore loo yidhi waxaa weeye wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxa uu reebana waa la ogyahay. Natiijada dagaal maanta xiise looma qabo. Dadka Soomaalida meelay joogaanba waa laga warqabaa. Adugu dhowr iyo 40 sano ayaa la maraa dagaal in la islaayo, dhiig la iska daadsho, si kasta ha ku daatee. Maanta marka waxaan rabnaa hambada dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyaan rabnaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaas ku dagaalamaya oo dhiigga iska daadinaya.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa caafimaadkiisa laga dayrinaya. Waxaa la dhigay mid ka mid a isbitaalada ku yaala caasimada Israel ee Talaabiib, waxaana la sheegay in arrintan ay tahay mid aada u adag. Balse ra-iisul wasaaraha dhanka kale waxaa la sheegay inuusan xitaa cunada iyo sidoo kale biyaha aan isticmaali karin, maadaama xaaladda caafimaad uu ku sugan yahay ay tahay mid aada u daran. La taliyaasha dhanka caafimaadka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xaaladiisa ay tahay mid daran, waxaana dhanka kale la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu wajahayay xaalado kala duwan oo dhanka caafimaadka ah. Benjamin Netanyahu ayaa tani markuu uu dhammaaday dagaalka kala dhexeey dalka Iiraan xaaladiisa ay ahayd mid.